Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, maalin wanaagsan oo wacan dhammaantiin meel walba oo aad wada joogtaan. Waa mar kale iyo maadada cilmiga bulshada, gaar ahaan fasalka toddobaad. Weli waxaynu ku dhex jirnaa, ardayey, ciwaankeenii ama cutubkeenii ahaa waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada, oo ilaan shalay hore waxaan usoo qaadanay iyo xisooyinka ka horeeyey kalsooni iyo wadahadal furan iyo ixtiraam. Maanta mawduuceena wuxuu yahay waxyaabaha xiriirka ama xiriirka ka dhexeeya ixtiraamka iyo diinta Islaamka. Diinteena Islaamka aada kaalin fiican muu kaga jiraa ixtiraamka? Sidee yahay diinta? Ma hormarisaa? Maxaa lahaa dadka inay isqadariyaan? Kulli waxaasoo dhan ayaan sheegaynaa, si qurux badan u bilaabeynaa, dib usoo bilaaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayda, weli waxaynu ku dhex jirnay waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada ka dhexeeya. Shalay iyo daraad iyo xisooyinka aan soo dhaafna waxaan soo qaadanay kalsooni, maxaa lahaa, ixtiraam wuxuu yahay, wada hadal furan. Qodobadaasoo dhanna waxay ka qayb qaataan xiriirka ama ay dhisaan xiriirka bulshada. Maanta qodobka ugu dambeeya ama ciwaanka ugu dambeeya wuxuu yahay ixtiraamka iyo diinteena Islaamka. Xaggee kaga jiraa, kaalintee kaga jiraa ixtiraamka diinta Islaamka? Horey waan usoo sheegnay, ixtiraamka waa muhiim, bal wuxuu muhiim u yahay inay bulshadu wada noolaato, ay wada dhaqmaan, ay is maxaa lahaa isweheshadaan ayuu muhiim u yahay. Diinta Islaamka ixtiraamka waxay gelisaa kaalin aada u weyn oo aada u fiican, sababtoo ah diinteena ayadaaba ah diinta keliya ee maxaa lahaa bani aadamka ku hagta meesha wanaagsan iyo maxaa lahaa meesha ku habboon bani aadamka inuu aado. Ixtiraamkana waa muhiim, diintana wuxuu u yahay maxaa lahaa meelaha ugu wanaagsan iyo qodobada ugu waaweyn ee xagga diinta ayuu kaga jiraa. Markaynu ka hadlayno ixtiraamka, ahamiyad weyn ayay diinta Islaamka siisay oo waa muhiim, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiisyo badan uu kaga hadli doonaa. Maantana, ardayay, waynu arki doonaa. Okay, waa kana xadiiska koowaad ee Nebigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee maanta aynu qaadanayno oo ka sheekeynayo ixtiraamka. Xadiiskan xisadii horay oo shalay waan kusoo qaadanay, oo wuxuu ahaa: "Laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif sharafa kabiirina", oo macnaheedu ahaa markiiba shalayna aan soo sharaxnay, Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ummadayda ka mid ma ahan qofka aan u naxariisan, aan ilaalinin, aan ixtiraamin dadkeena yaryar, caruurteena yaryar, wayacrif sharafa kabiirina, isla markaasna aan qadarinin, karaamaynin, sharfin dadka waaweyn sharafta ay nagu leeyihiin." Idan meesha waxaa kaaga muuqato Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yacni nagu baraarujinayo in lays ixtiraamo. Diinteennana waa ujeedaan quruxda badan leh siday dadka u amreyso oo ay u fareyso in lays ixtiraamo. Xadiiskan, ardayay, wuxuu muujinaa dadka yaryar iyo dadka waaweynba si isku mid ah, isku si ah in loo ixtiraamo, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wamaa yandiqu can ilhawa, wuxuu asiga iska sheeg sheegay maahan, wuxuu Ilaahay soo amro waaye. Marka diinta waa ujeedaa oo waa muhiim ixtiraamkaas. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayo ixtiraamka wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu biاlalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun." Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan muxuu ku sheegay, ardayey? Aayaddan waa aayad cajiib ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo ixtiraamka bulshada dhexdeeda ah. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadka Alla iyo rasuulkiisa rumeeyow oo Ilaahay rumeeyey, "laa yaskar qowmun min qowmin", dad ama qowm yuusan u faanin, isu weynaysiinin dad kale. Bimacnaa maxaa loola jeedaa? Dadka inay dadka kale u faanin, waan kaa sharaf badanahay.
Waa kaa qabiil weynahay, yacni waa kaa laf weynahay, wax noocaasa la diidan yahay. Anaa kaa nasab fiican, kulli waa la siman yahay. Laa yaskar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum, yuusan dhihin anaa kaa wanaagsan. Walaa nisaaun min nisaain casa an yakuna khayra minhun. Haweeneyna yaysan u faanin haweeneyda kale oosan yaysan dhihin waan kaa sharaf badanahay, waan kaa lacag badanahay, maxaa lahaa, anaa kaa mudan. Waxaasoo dhan lama ogolo. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Mahma maxaa lahaa, naaneesaha qaldanne ha isugu yeerina. Tusaale, ixtiraamka meeshaan ka dhex fiiriya arday. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bulshada markii la joogo yaan la isu yeerin oo la isugu wicin magacyada qalqaldan ama naaneesaha qalqaldan. Maxaa ka mid a? Tusaale, qof waxaa arkaysaa oo laangara ama lugta ay ka jaban tahay ama ay ka go-an tahay, dadka way caynayaan ama lugtiya magac loogu dhiga, waxaa leeyahay jiis ama jiisow, lugey ama gacmey ama iley ama qof waxba un waa lagu ceebeyna, qofkia lagu ceebeyna. Idan Allah subxaana wa tacaala ma ogolo. Ilaahay bal wuxuu dhahay qofka aan ka tooba keenin fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkaas waa wuxuu ku jiraa dadka maxaa lahaa dhaalimiinta ah ayuu Allah subxaana wa tacaala inooga sheegay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala markii uu ka hadlay ixtiraamka xagga waalidka, diinteena waa ujeedaan arday, ixtiraamka si weyn ay uga hadashay. Xadiiskii koowaad, aayaddii labaad, maanta waxaan maraynaa aayaddii saddexaad oo Allah subxaana wa tacaala uga hadlayo maxaa lahaa kaalinta ixtiraamka uu kaga jira diinta. Waa ujeediin, Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay isagoo ka hadlaya ixtiraamka maxaa lahaa waalidka, isagoo aada u baraarujinaya ixtiraamka waalidka, wuxuu dhahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واkhfid lahuma janaaxa adulli min alraxmati waqul rabi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Arday, aayaddan macnaheedu maxay tahay? Marka aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, yaa bani aadamka wuxuu dhahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin amray oo idin farayaa inaad Ilaahay oo keliya a caabudaan oo Ilaahay bis waajibaadkiisa a hoggaansantaan, asiga le a caabudaan, qof kale asiga ma ogey, qof kale aan lala caabudin. Labadaada waalidna u ixsaan fal. Allah subxaana wa tacala wabilwaalidayni ixsaana ma dhihino, u ixsaan fal bimacnaa maxaa loola jeedaa? Wanaag fal, wanaag u sameey, maxaa lahaa, caasi ha ku naqanin, yani ha dhegaysanin hooyadaa oo kugu ceeso hebelow haddii ku dhahdo Maxamedow, hee hore ka dheh, laakiin cabaar markaa dhegeys kadib yani ha dhegaysanina loola jeedaa. Wabilwaalidayni ixsaana, wanaag u samee. Haddii marka labadooda midkood ama labadooduba ay agtaada ku weynaadaan, way kusoo barbaariyeen, way weynaadeen, waa yeela naqdeen, adigana nin weynoo qurux badan oo xoogganaa noqotay. Markaas hooyada iyo aabbaha gacanta garabka u raarici, ufna ha dhihin, hadalla xunxunaa loola jeeda, yani ha ku dhihin hooyada ilen iyo aabbaha. Adigana hadhow markaa weynaatid, hooyada iyo aabbaha waxaa ku samaysid waa lagugu sameynaa, waxaa ku samaysid waa lagugu sameynaa. Marka ha ku sameynin, waa ceeb. Garabkan u raarici. Garabka u raarici maxaa loola jeedaa? Bimacnaa markaa hoosh u qabanaysid u dhega nuglaaw: hooyo maxaan kuu sameeyaa? Aabba maxaan kuu qabtaa? Si wanaagsan markay xanuunsadaan ha karahsanin, ha dhibsanin, ilaan adigaba quruxda hooyo iyo aabba adigaa qabo. Aabba iyo hooyo markay yaryaraayeen oo dhalinyarada ahaayeen adiga kugu soo daaleen, waxbarashadaadii, barbaarintaadii, horumarkaagay ka shaqeeyeen. Maanta ay jilicsan yihiin oo adig ay ku baahan yihiinna haddii aad ka tagtidna way kuu dhammaatay. Oo sheekadii waxay ahayd qof walba waalidkiis meeshuu mariyo ay isaguna ilmihiisa ay marinayaan. Waayahay, garabka u raarici marka waad fahantay oo waxaa loola jeedaa bimacnaa isqadariyo ixtiraam waalidkaaga markaa u shaqeynaysaa loola jeedaa. Waxaadna ku dhahdaa maxaa la Ilaahayow aabba iyo hooyo u naxariiso, naxariistaada sii. Markii aniga aan yaryaraa siday iisoo barbaariyeen oo igu soo naxariisteen, Ilaahayow waalidkay uu abaalmariyo, u naxariistii. Idan waad dareemi kartaa ixtiraamka diinta kaalin wanaagsan ayuu kaga jiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra saxaabiga ahaa wuxuu ka wariyey Weli waxaynu ku dhex jirnaa, ardayga, kaalinta ixtiraamka oo kaga jira diinta Islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum linisaa'ihim." Maxaa loola jeeda, ardayay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra wuxuu ka wariyey xadiiskan oo ah mu'miniinta waxaa iimaankooda, qof wuxuu iimaankiisa dhamaystiran yahay qofka mu'minka ah axsanuhum khuluqan, qofka dabeecadda wanaagsan leh, dabeecad la dhaqanka dadka qofkii wanaajiyo, dabeecadiisa ay wanaagsan tahay, maxaa lahaa, dadka ixtiraamayo. Waa ujeedaa, khuluqan, dabeecad wanaagsan qofkii leh, iimaankiisa wuu dhamaystiran yahay. Wa khiyaarukum linisaa'ihim, waxaana idinkugu akhyaarsan, idinkugu fiican kuwa qadariya, xishmeeya, u naxariista, maxaa lahaa, haweenkooda. Idan haweenka mar walba waa ujeedaan, diinteena waxay siinaysaa kaalin muhiim ah oo aad in loo ixtiraamo ayay mudan yihiin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut, falyaqul khayra aw liyasmut. Waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaayo ixtiraamka bulshada dhexdeeda wuxuu yihi: "Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir", qof walbuu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaama rumeeyey yaah iyo maalinta aakhira rumeeyey, ha ixtiraamo, maxaa lahaa, deriskiisa, ha ixtiraamo, maxaa lahaa, martidiisa, ha ixtiraamo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahaayo, maxaa lahaa, ninkii rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamo ha ixtiraamo amba, maxaa lahaa, ha karaameeyo bulshadiisa amba, maxaa lahaa, deriskiisa iyo martidiisa. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: qofka mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa hadal wanaagsan inuu ku hadlo amba uu iska aamuso, hadal wanaagsan inuu ku hadlo amba uu iska aamuso. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa qof wanaagsan. Idan waa ujeedaa, martida in la karaameeyo, maxaa lahaa, diinteena kaalin fiican ay ixtiraam waa ka in la karaameeyo naftigeeda ixtiraam bay u baahan tahay. Waa ujeediin, ardayay, waa muhiim jiddan in la sameeyo ixtiraam iyo, maxaa lahaa, isqadarin. Markaynu cashirkeena soo koobno, ardayay, su-aalaha ka hor, diinteena kaalin wanaagsan ayay gelisay ixtiraamka, oo Allah subxaanahu wa tacaala waa soo aragna aayadaha oo ku amraayo addoomihiisa inay sameeyaan ixtiraam bulshada dhexdeeda ah. Sidoo kale waa soo arag nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu nagu baraarujinayo: "Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaama iyo nabigiisa rumeeyo, hadal wanaagsan ha dhaho amba iska aamuso. Ixtiraamka ka mid tahay qofka inaad ixtiraamtid, waxaa kugu filan in afkaaga ka qabsatid. Oo xadiiska kale wuxuu ahaa: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan." Mu'minka iimaankiisa wuxuu dhamaystirmaa markay dabeecadiisa wanaagsan tahay. Idan ardayga waa arki kartiin diinteena meesha ay gelisay ixtiraamka. Aynu bilaabno su-aalaha maanta, ardayay. Su-aasha koowaad waxay dhahaysaa: aayadaha Qur-aanka ah ee Allah subxaanahu watacaala uu kaga hadlayay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam bulshada dhexdeeda, aayadahaas, ardayay, soo qora oo soo akhriya. Sidoo kale xadiis ka hadlaya is-ixtiraamka, maxaa lahaa, bulshada dhexdeeda, amba ka hadlaya, maxaa lahaa, ixtiraamka dadka yaryar iyo dadka waaweyn, isagana soo qora. Ugu dambeyn, ixtiraamka u gaarka ah waalidka ah muxuu yahay? Isagana waa lagaa rabaa, ardayay. Su-aalahaas xisada dambe insha Allah soo gudbiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.